Subax wanaagsan. Thank you and welcome to my district. My name is Samakab Hussein, State Representative, District 65A. I'm honored to have all my colleagues to address about the child care.
Iyadoo laga duulayo tayada iyo taakuleynta xanaanada caruurta ku nool gobolka Minnesota, ayaa qaar ka mid ah maanta xildhibaanada labada aqal waxa ay qabteen war-saxaafadeeda ay ku taageerayaan caruurta iyo qoysaska dakhligooda uu ka hooseeyo 60 ilaa iyo 120,000.
I've hosted three child care roundtables throughout northern Minnesota, and I continue to be astounded by the number of families coming to me in shock and concern.
Aamine Aadan oo ah agaasimaha hay-adda daryeelka caruurta oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Child Care Association waxay la hadashay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxayna sharaxaysaa bal war-saxaafeedkan iyo waxa uu daaranaa.
Maanta waxaan ka hadlaynay at the Kids Count on Us meeting with all the legislators, representatives and senators. Waxaa ka hadlaynay affordability oo act cusub oo hadda soo baxayo, oo waxaa ku dagaaltamaynaa inta dadka shaqeeyo oo income-ka sameeyo inaa loo hel karo meel boos oo ahayn CCAP-ka assistant ayagana hel karoon oo caawitaan ziyaado ah. Dadka between 60,000 ilaa 120,000 sameynaya faamiliyaasha at least 400 kale kasii helan oo caawitaan oo ziyaado siday u geysan karaan ciyaalka meel quality child care oo guri lagu haynin oo maamooyin iyo eeyooyin laga tagayn oo ka shaqayn karin waxbarashadood iyo xilka laga rabo our future generations. The biggest thing for our child cares that we need to support the centers is inta howshay qabanayaan waa howsha oo hadhowti horumarka ciyaalkeena ka dhex arkeeno. So thank you very much maanta imaadeen.
Dhinaca kale, Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa isaguna waxa uu sheegay ahamiyadda ay leedahay in la taageero caruurta ku nool gobolka Minnesota.
Waxaa maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id lagaga hadlayay xagga xanaanada caruurta ama childcareka waxa loo yaqaano. La rabo in caruurteenna waxbarashadooda aan kobcinno, iyagoo markay saas u dhasheen ilaa ay ka gaarayaan iskuullada kindergartenka waxa loo yidhaahdo ama preschoolka. Marka waxaan rabnaa carruurta in laga caawiyo. Waxaan isku dayaynaa inaan keenno bill ah 60,000 ilaa 170,000 qofka hadduu suubiyo inuu fursad u helo uu caruurtiisa ku geysan karo childcare si uu ciyaalkeena wax u bartaan. Dhibaatada ugu weyn aan aniga arkayay waxa waaye Soomaalida ama dadka oo minority-ga aan haysan dhaqaale aad iyo aad u badan oo caruuro badan haystaan, dhibaatooyin badan bay la kulmaan inay caruurtooda fursad u helaan si ay wax ku bartaan. Caruurteena inaa kabcino waaye, markay saas u dhashaan ciyaalka waxbay bartaan. Marka waxaan fursad u siinaynaa sanadka soo socdo oon aan rabnaa inaan bill pass garayno wax ka qaban doono waxbarashada ciyaalka markay saas u dhashaan ilaa ay ka gaaraan iskuulka.
Kordhinta dakhliga xarumaha lagu xanaaneeya caruurta ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, iyadoo sanad ka horna oo ay golaha shacabka gobolka Minnesota ay cod aqlabiyad ku ansixiyeen in la taageero caruurta. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.